Wararka imaanaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lasoo werinayaa in dagaal culus oo ka dhacay madaarka Hargeysa. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale askarta ilaalisa eeraboorka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dagaalkan ayaa yimiday ka gadaal markii isfaham waa uu soo kala dhex galay labada ciidan, waxayna dagaalku ahaa mid aad u xoogganay, laysuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaastan laga maqlayaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Balse ila dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalku uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada ciidan ee ku dirirtay madaarka Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dagaalka inta uu soconayay ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari, sidoo kale waxaa dhaawac ka soo gaaray laba askari, kuwaasoo loola cararay cisbitaalada magaalada Hargeysa si loogu dabiiba caafimaadkooda.